Walaalkay, baraka ma doonaysaa? Habeenkii marka aad seexanayso inuu Ilaahay noloshaada barakeeyo ma doonaysaa? Subaxdii marka aad soo kacdane inuu Ilaahay subxana wataala maalintaada maalin barakaysan ka dhiga ma doonaysaa? Baraka inaad ku dhex noolaato ma doonaysaa? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu tilmaamay shaygu markay baraka gasho inuu wax kasta ka duwan yahay. Ilaahay hal geeda buu tilmaamay oo zaytuunka la yidhaahdo, shajaratan mubaarakatan buu Ilaahay yidhi. Marka uu tilmaamay inay barakaysan tahayne, fawaa'id badan baa lagu sheegay. Shayga la barakeeyo Qur'aanka ka mid ah, shayga barakaysan wax walba asaa ka qiimo badan. Haddaad doonayso subaxdii inaad hesho barako physical ah oo macnawi ah, fajarka tuko. Markaad tukato, adkaar u fariiso, qiraa'at alqur'aan u fariiso. Calayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay, uu u ducaynayaa: "Allaahumma, Ilaahayow, baarik, barakee, liummatii, ummaddayda, fii bukuurihaa, kalihitaankeeda." Xilliga ugu weyn ee arsaaqadda la qaybiyo waa morning, waa xilligay hadda adiga kuu tahay. Subax bay hadda adiga ku tahay. Aniga haddaan maqrib tukada Maraykanka, Africa laakiin iyo Asia hadda salaad subax bay u tahay. Xilligan hadda aad daawanayso, kac, adkaarta dhammayso, arsaaqadana raadso. Xilliga ugu badan ee arsaaqadda bixiyane waa xilliga ee fajirka la tukado ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso. Imaamu Shaafici raximahullah qunuut buu soo mataqaanaa waariday, oo marka salaad subax la tukanayo qofku waa inuu ku ducaystaa. Marka uu ka soo kaco rukuucda waa inuu dhahaa: "Allaahumma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lana fima acطayt." Waa ducaa ma'huura oo Nabiga ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. "Wabaarik lana", Ilaah noo barakee, "fima acطayt", this morning, maanta waxaadna siinayso Ilaahay noo barakee, liannu maalin baa kuu bilaabatay. Taa waa wixii maalinta ah. Habeenkii marka la gaaro, sida hadda anigoo kale ay habeen ii tahayne, waxaa lagaa rabaa markaad maqrib soo tukato oo adkaartaada iyo casarka aad soo dhammaysato inaad u fadhiisato qiraa'atu suurat almulk. Maxaa yeelay qofka suurat almulk akhriya, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa cadaab alqabriga, wakadalika waa barakoobayaa. Tabaaraka aladii, Ilaahay baa dhahaya, "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Markaad suuraddaa akhrisato caawa, waxaad helaysaa barako xisi ah, insha Allahu tacaala. Then habeenkii iyo maalintiiba noloshaadu waa i barakooday. Subaxdiina waad barakaysan tahay, habeenkiina waad barakaysan tahay. Qof barakaysan baa tahay. Qur-aankiina calaaqaada leedahayoo "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun", kitaabkaasaan idiin soo dejinnay, barakaysan buu Ilahi subxaana wa tacaala. Bishii Muxaram baan weli ku jirnaa. Wataas bishii Muxaram, calayhi salaatu wasalaam waa xilliga ugu badan uu soomi jiray bacda Ramadaan, bishan Muxaram. Soonka badi, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.